Raxmaan Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal kale iyo qiso kale. Haddaba maxaad ka og tahay qisadii macaanayd ee dhex martay Nabiga salaallahu calayhi wasalam iyo addoon la dhihi jiray Cadaas? Ha mogaanin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fogu gaaro. Kusoo dhowaada qisadeena maanta. Haddaba Cadaas kumuu ahaa? Cadaas wuxuu ahaa wiil Carbeed oo ka soo jeeda Ashuuriyiintii ku noolayd waqooyiga Ciraaq, magaalada Naywana. Wuxuu la noolaa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo ehelkiisa kale. Wuxuu Alle ku manaystay maskax, firfircooni iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ka hormaray dhalintii la faca ahayd diintiisa Nasaarada oo aad u bartay iyo dabaasha webiga oo aad ugu fiicnaa. Waxaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa beddelay markii ay maalin koox xoog weyn ay ka qafaasheen duleedka magaaladiisa oo addoon ahaan u iibiyeen. Waxay gacanba gacan kale ku wareejiso, wuxuu aakhirkii u gacan galay laba walaalo ah oo ka mid ahaa madaxdii Quraysh. Waa Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica. Waxay geeyeen bustaan misane beer ay ku lahaayeen Dayf, halkaasi oo sannado badan uu ku noolaa oo beerta ugu shaqaynayay. Cadaas maalin waxaa ku soo kediyey buuq iyo qayle ka taagan magaalada Dayf. Markuu eegay wuxuu arkay nin dhallinyaro ah iyo nin garmadow carruurtii iyo dumarkii ay dhibaataynayaan oo dhagxaan kala daaleen oo dhiig badani ka socdo, iyo ninkii dhallinyarada ahaa oo dhagaxa isaga dhigaya. Wuxuu eegay labadiisii sayid, waaba iyagoo ninka fiirinaya oo isku leh, asnaamtan ku dhaartaye waa Maxamed bin Cabdullaahi. Way u qalbi jilceen, waayo qaraabo dhow ay ahaayeen. Haddaba labada walaalo midkood ayaa igu yidhi, gacankan cinabka ah xerada ku rid oo u geey ayaga, waxa ka cuneene. Haddaba Cadaas wuu u dhega nuglaaday, waayo waxaa xanuujiyey dulmiga loo geystay. Cadaas wuxuu yidhi, hortiisaan dhigay, waana sheegay in laygu soo dhiibay. Waxaan eegay iftiinka wejigiisa iyo haybadiisa iyo dhiigga jirkiisa ku yaalay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gacantiisa midig ayuu cinabkii u fidiyey, xabad ayuu ka soo qaatay oo intaanu afka gelin ayuu yidhi bismillaah. Cadaas wuxuu la yaabay kelmaddan ah bismillaahi, wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, waxaan kaa maqlay dadka magaaladan ma dhahaane. Intaas kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa warsaday Cadaas, dhulkee ayaad ka timid iyo diintee ayaad haysataa, ayuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cadaas wuxuu ku jawaabay, waxaan ahay Nasraani reer Naywaan ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, waa tuuladii addoonkii fiicnaa ee Yunis binu Mata. Cadaas wuu yaabay, wallaahi waxaan Naywana ka imi iyadoon 10 qofna aqoon xaqiiqdan aad sheegtay. Sidee u ogaatay Yunis binu Mata adigoon wax akhrin oona ka soo jeeda ummad aan wax akhrinin? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu si degan ugu yidhi, kaasi waa walaalkay oo nebi ahaa, aniguna nebi ayaan ahay. Haddaba Cadaas wuxuu yaqiinsaday inuu hor joogo nebiga ay Ciise iyo Injiil ku bishaaraynayeen. Intuu ku foorarsaday ayuu gacmaha iyo madaxa iyo lugahaba ka dhunkaday. Cutba iyo Shayba ayaa is eegay iyagoo dhahaya, waa kaa wuu kaa fasahaadiyey cunugaagii. Markuu Cadaas ku soo laabtay waxay yidhaahdeen, Cadaas wuxuu helay, maxaa ku helay? Markuu Cadaas u soo laabtayna waxay yidhaahdeen, Cadaasow maxaa ku helay? Soo adigii ninka madaxa iyo lugaha ka dhunkaday. Wuxuuna ugu jawaabay sayidkii, dhulka ma joogo qof ka khayr badan. Waxay isku dayeen inay ka leexiyaan, laakiin madaxuu ka ruxay, hadalkoodana waxba kama soo qaadin. Iimaanka ayaa qalbigiisa aad u buuxiyey, wuxuuna yaqiinsaday in Alle khayr la doonayay oo uu qoray in uu la kulmo nabigii ugu dambeeyey oo ka mid noqdo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Ha moogaanin inaad channelka subscribe saarto si uu meel fog gaaro.